Kulankan oo ay soo agaasintay xarunta Guryasamo oo ka shaqeysa horumarinta qoyska ayaa diiradda lagu saaray sidii waalidiinta loogu baraarujin lahaa ka warqabka carruurtooda si uu u hagaago mustaqbalkooda ugana nabadgalaan khataro badan oo ay la kulmaan sida isticmaalka maandooriyaha iyo ka shaqeynta falal dembiyeedyo badan oo ay ka mid yihiin baadiyeenta iyo wax ka sheega hablaha Soomaaliyeed oo dhibaatooyin kala kulma qaar ka mid ah ragga oo halis ku ah mustaqbalkooda. Kulanka oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waalidiinta iyo mas'uuliyiinta goobta ka hadlay waxay ku dheeraadeen dhibaatada ay dhallinyarada ka dhaxlaan maandooriyaha iyo sida ay lagama maarmaan u tahay ilaalinta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed, iyagoo ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto sidii loo badbaadin lahaa mustaqbalka dhallinyarada oo ubadhexaad u ah horumarka dalka.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan waa la ugaarsadaa. Waxaa laga ugaarsadaa goobaha waxbarashada, iskuullada laga ugaarsadaa, jaamacadaha laga ugaarsadaa. Waxaa magaaladan jooga dad yacni inay sharafka yacni gabdhaha muslimaadka baabi'iyaan, dhaamaan oo burburiyaan usoo xeytay ayaa jira, oo qaarkood ka yimid dibadaha, qaarkood dalka jooga oo isbahaystay. Shabakad waxaa jirta magaalada Muqdisho joogta ee lasoo ogaaday oo gabdhaha ka ugaarsada. Daraakiskan hadda la sheegayo oo maanta laga sheekeynayay, hadday gabadhu ayada isan doonan ama wiilka uusan doonan, laakiin waa loo keenaa. Waxaan ogaanay in gabdhaha ay jiraan gabdho kale oo saakhidaad ah oo khadki ka dhacay oo muxuu ahay duloobay oo gabdhaha muslimaadka wanaagsan inay ceebeeyaan ama ay muxuu ahay sharaftooda dhaamaan ka shaqeeya jira oo mushaar ku qaataba.
Waalidiinta waxaan uga digaa taabuuga ujeediin calaamadaha hore kama soo muujiyo qofka. Waxa waaye asymptomatic, waa calaamad la'aan, waaye muddo dheer, laakiin meel waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ku jira qofku meesha uu furuurta ka saarto, meeshaasaa waxay noqonaya meel gaduudan oo caabu qaaday, kabacdina waxaa kusoo kordhaya tiishuyo dheeri ah ama nudayaal dheeri ah kusoo koray, ciridka dhan wuxuu noqonaya cirid hilibkiisu xoogaa soo koro. Markaas kadib aa waxyaabaha calaamaduhu bilaaban karaan in cunugu madax xanuuna iyo in wadnuhu garaacmo iyo dhibaatadaasu imaan kartaa.
Guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa si adag uga hadlay dhibaatada uu maandooriyaha ku haya dalka iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo.
In gabadha lagu cayaaro baa lagu qaadanayaa lacag, dadaan kala jeclayn waxba oo lacag raba, oo kii dhimanaya ha dhinto, gabadhii xumaanaysaa ha xumaato. Marka haddii dalkan uu burburana, haddii dalkan uu ka burburo, akhlaaqdii qoyska waa noo dhammaanaysaa. Marka runtii waxaa iska warqab baa loo baahan yahay. Kow, waxaa loo baahan yahay in lagu xirnaado masaajidda xaafadaha ku taalla, in culammada masaajiddu ay qabtaan kaalin wacyigelin oo waalidiinta iyo hooyooyinka masaajidda iyo meelaha inta lagu aruuriyo lala hadlo, waxaa jira loo sheego.
Waxaa laga yaabaa qoyska guriga ku nooli ama waa 10 ama waa 12 ama waa 15 ama wuxu dhow. Habartii adoogba inta kale waa da'yar. Dadka marka raba dalkan inay u haraan oy camiraan hadhow oy u noqdaan magac ku yeeshaan waa marka da'yarta waay. Da'yartina waa lagu soo baxay. Marka haddaan loo helin caymo iyo ka hortag runtii iyo dadaal intaan ka badan, khatarteennu ma yara.
Gabagabadii, kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday inay xakameyso oo ay gacan adagna ku qabato shakhsiyaadka dalka soo geliya maandooriyaha iyo kuwa ka ganacsada intaba. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.